Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo dhacdooyinka caalamka. Qodobo waaweyn ayaad ku maqli doontaan: Iiraan oo ku faantay inay wadankeeda iyo badaha caalam carabi iyo caalam islaami ay ka eriday waxay ugu yeedhay shaydaanka weyn ee soo dakhaaqulay, islamarkaana waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto in la wiiqo fadhiidna laga dhigo xabajoojintii wadankaasi Lubnaan iyo udhexaysay nidaamka sanuuniyadda aneego. Sidoo kale waxaad maqli doontaan warar kale oo kala duwan oo ay ka mid ka tahay qodobada dhinaca diblomaasiyadda ee waddanka Syria oo xaaladiisu ay sii adkaanayso iyo weliba gaanka gaandunida. Aan ku bilaabo sankan ugu horeysiya dabashana qiimaha leh. Weli waxay u muuqataa waddanka Suuriya in xaaladiisa dhinaca amniga ay mar kale weji kala yeelatay. Tan iyo maalintii Jimcihii waxaa la sheegayaa in weeraradu ay u ekaan kuwa sii xoogeystay, gaar ahaan kuwii bilowday dabayaaqadii toddobaadkii hore maalintii Arbacada ahayd. Arbacadii ciidamada kooxda loo yaqaano kuwa awoodda badan ee ugu badan markay noqoto dhinaca mucaaradka ee weerarada kusoo qaaday magaalada ay kamid tahay magaalada Caleeb ayaa la xaqiijiyay inay sii wadaan halgankooda ku aadan inay dagaalo hor leh ay ku qaadaan goobo hor leh. Wararka ayaa xaqiijiyay in magaalada Caleeb ay si lama filaan ah oo aad u xoogan oo dagaala ay ku galeen, waxaana ay wararka qaarkood ay sheegeen in dowladda Iiraan oo taageero siinaysay nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad ay u egyihiin kuwo si aad u xoogan looga waday goobta, kadib markii galbeedka ay dhan xaafada ah ay qabsadeen maalintii Jimcaha uu sii baxayay, islamarkaana habeenkii xalay ahaa. Xalay oo dhan waxaa ka soconayay duqeymo aada u kala duwan goobo markaasi cayiman oo lagu leynayay ayaa la sheegay ciidamada. Urur fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska oo loo yaqaano Syrian Observatory for Human Rights oo loosoo gabiyay SOHR ayaa waxay sheegeen in weeraradan ugu dambeeya ay yimaadeen kadib markii dowladda dalkaasi Russia ay isku dayday inay joojiso hirka ciidamada mucaaradka. Ciidamada mucaaradka oo ay dadka qaarkood ku eedeynayaan inay la socdaan kuwo xag jir ah oo ururka Xayaat loo yaqaano ayaa la arkaya iyadoo ciidamada waddankaasi ay isku dayeen inay aada u duqeeyaan, gaar ahaan kuwa Russia. Russiankana waxaa la sheegay in badanka dadka ay rasaasta la heleen ay ahayd dad aan waxba galabsan oo iyagoo agagaarka dhabooyinka laisku duqeeyey ka dhowaa. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka loo yaqaano dhaqdhaqaaqa arrimaha la socodka iyo kuurgalista Syria ayaa aaminsan inay tani mar kale hoosta ka xariiqayso. Waxa uu ugu yeedhay in ay dowladda dalkaasi Syria ay la kulmayso awood aada u baaxad weyn oo jabhadda ah. Fallagada waxay aaminsan tahay in qabsashada deegaano hor leh ay tahay mid aada muhiim ugu ah, inkastoo aan la hubin Xayaad Taxriir al-Sham ay gebi ahaanba ciidankan ka wada tirsan yihiin, laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay huwan in markii ugu horreysay ku heshiiyey Carab ahaan oo iyagoo dad Carbeed ahaana u heshiiyey, laakiin kale mabaadi ah oo qaarkood mabaadi'da ay wataan ay tahay mid markaasi takfiiriya. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dadkii ugu horreeyey halkaasi ku dhintay maalintii Khamiisteed uu ka mid ahaa sarkaal sare oo iyaga taageeri jiray ciidanka waddankaasi Suuriya, kuwaasoo ay ku tilmaameen in uu aada si xoogan uu uga caabi jiray cadowga xiraha waddankaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda Iiraan af labadii ka yeedhay qabsashada iyo soo noqoshada. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo xulafadiisa ugu yeedhay inay yihiin kuwo markaasi isir wasiir xun ayuu yidhi, kuwo asalkoodu xun yahay ayuu yidhi baa ka dambeeya arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Cabaas Araghchi ayaa isaguna dhinaca kale waxa uu sheegay in ururada xag jirka ee dhinaca takfiiriga inay dib isku soo amaamudaan ay dhalatay kadib markii la arkay ayuu yidhi inay guuleysteen dhaqdhaqaaqayaasha kala duwan ee ka dagaalamaya dagaalka xaqa ka wada buuri Lubnaan iyo Falastiin, lana doonayo in ciidamada Islaamka ee taageeraya iyo weliba dowladda Iiraan lagu mashquuliyo, hawo kalena lagu furo. Wuxuuna sheegay inay kuwan ka dameeyaan nidaamada ayuu yidhi sirdoonada dalalka Israa'iil iyo Maraykanka. Inkastoo uusan caddayn u keenin in ay ururadani ay yihiin ururo argixisa ah haddana gacansaar la leh Maraykanka, laakiin wuxuu sheegay inay u hayaan caddayn buuxda oo ku saabsan in Maraykanka iyo saanuuniyaddu ay hub iyo saanad soo siiyeen si ay u qasaan ayuu yidhi hubka iyo saanada taageerada lixaad kale ee ururka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida waddankanadu uu u diro buu yidhi gudaha waddankaasi Lubnaan oo ah laynka meesha laga xidho, sidoo kalena hadhowto la doonayo in la gaarsiiyo buu yidhi gudaha waddankaasi Falastiin ee la haysto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Lubnaan Cabdalla Buu Xabiib ayuu dhanka kalena khadka telefoonka intuu kula hadlay warkaasi u sheegay, wuxuuna sheegay in layska jiro ururadan ugu yeedhay inay yihiin kuwo aad iyo aad u xun oo sidalka loo dhigay. Dhinaca kalena tan waxay u eg tahay iyadoo oo dowladda dalkaasi Iiraan ay marmar ka dambaysa ay soo saarayso handadaado hor leh. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhinaca kalena waxa uu ugu baaqay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Midowga Yurub, inay hadeerto isxaliyaan haddii ay doonayaan in waddankan ay wax ku darsadaan. Isxalliya ayuu yidhi haddii aad rabtaan in aynu wada hadalladani ay wax kasoo naascadaadaan. Wuxuuna sheegay inay waxyaalaha isku xalli karaan ay tahay inay dhexdhexaad ka noqdaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu yidhi Iiraan oo hal dhinaca islamarkaana la jirta buu yidhi ururada oo ka wado saasa laga wadaa iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo hal dhana. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Midowga Yurub, iskuma helayaan buu yidhi inay dhinaca ka dhahaan dhexdhexaad baana.
Dhinacna ay sheegaan, ayuu yidhi, dhibaatooyin aada u xoogan oo ay sameynayaan. Waxa uu ku tilmaamay in aysan haba yaraatee haddaysan wadamadaasi aysan qaadan arrimo noocaas oo kale u arkayaan inay wada dhaqan xumo iyo inay dhaqanka aadka u foolka xun iyo wadahadallada u dhexeeya dhinacyada ay sameynayaan tahay mid aada xun. Qaasim Garibabadi waa ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimaha sharciga iyo caalamiga, wuxuuna ka hadlayey gebi ahaanba wafdigii uu hogaaminayey ee tegey shirka ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, isagoo halkaasi kula kulmay ururka loo yaqaano the European External Action Service. Wuxuu sheegay in wadankiisa uusan haba yaraatee yeeli doonin qoorqabad in biyo ku cabo. Iiraan ma aha wadan qoorqabad biyo ku cabi kara, mana aha wadan gebi ahaanba ku saxan, ayuu yidhi, ku saxda, ayuu yidhi, siyaasadda, wadan ku qufaca siyaasadda maaha, waana wadan gebi ahaanba sii wada. Dhinaca kalena waxa ay Iiraan si aada u beenisay mar kale inay haba yaraatee wax dhibaato ah ay ku samaysay oo xadguduba hanaanka dhinaca ilaalinta hubka kiimikada ah ee ma sharciga caalamiga loo yaqaano the Chemical Weapons Convention oo loo soo gaabiyey CWC, kaasoo ay ku eedeeyeen qaar ka mid ahayda. Ergeyga joogtada ee Qaramada Midoobey u fadhiya wadanka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa ka digay in wadankiisa uusan gebi ahaanba wax qalada uusan sameynin. Wadamada reer galbeedka ayaa ah kuwa ugu badan ee adduunka oo dhan hubka nukliyeerka faafiyey, gaar ahaan ka kiimikada. Annaga ayaana kamid a, ayuu yihi, dulmanayaashii lagu dulmiyey intii xukunka uu haystay Saddam Xuseen oo loo isticmaalay hubka, ayuu yihi, biologiga iyo kale kiimikada ah. Sidaa daraadeedna hubkaasi asal ahaan markii la baadhay waxaa qof walba ogyahay oo la caddeeyey in wadamada reer galbeedku ay soo amaamudeen oo ay ku taageereen, ayuu yihi, nidaamkaasi. Sidaa daraadeed waxay doonayaan maanta inay annaga nagu dacaydeeyaan noogana qaataan, ayuu yihi, advantage, ayuu yidhi. Markaasi wuxuu ugu yeedhay arrin aad iyo aad u xun oo ay kuwani ay sameynayaan oo ay shalay sameeyeen oo ay maanta sameyn doonaan oo haddana ay sii wadi doonaan. Wuxuu ku tilmaamay waddankiisu inuusan yeeli doonin wax ka yar sii socodsiinta qadiyaadka qaarkood oo ay ku jirto, ayuu yidhi, in wadanka dalkaasi Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka intuba ayagu ay yihiin kuwa u qoolaa doona arrintaasi. Wararka waxaa dhinaca dowladda washana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan oo si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaane. Diyaarad ayaduna ku jirtay hawada ayaa waxaa la sheegay in ay lumisay pressureka ama waxa loo yaqaano isku filaanshaha dhinaca hawada ee oxygenka, siday wararku sheegayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in diyaaraddu ay u muuqatay mid lumisay gebi ahaanba, baa layidhi, pressureka intii ay diyaaraddu ay duulimaadka ay waday. Diyaaradan oo kasoo duushay ama flightkan oo kasoo kacay deegaan nooca kasoo duushay magaalada Manchester ee dalka Britain oo nooca dalxiiska ah oo kuna sii socotay dalka Greek, magaalada waxay ku socotay Kos ee dalka Greek, ayaa la sheegay in khatar aad u weyni ay gashay kadib markii ay lumisay, ayaa layidhi, gebi ahaanba diyaaradda dadkii ku jiray oo dhanna ay suuxi gaadheen. 737 baa loo yaqaano diyaaradda nooca Boeing ee loo yaqaano 8K5. Waxaana la sheegay in diyaaraddu ay sidoo kalena ay samaysay inay gebi ahaanba ay si degdeg ah ay u dalbatay inay fadhiisato islamarkaana ay ugu noqoto Manchester, iyadoo markii dambe laakiin la sheegay in dadku ay si nabada usoo degeen. Inta badanna waxyaalaha ugu khatarta badan ayay kamid tahay in diyaaraddu ay pressureka ay dhumiso. Haddii diyaaraddu ay pressureka weydana, dad badan waxay aaminsan yihiin in khatarta halkaasi ka dhalan kartaa ay noqon karto in dadka qaarkood naf qabatoobaan, gaar ahaan kuwa aysan ku filnayn marka u horeysa waxaa la oxygenta u xareysan iyo weliba dadka qaba dhibaabaha qaarkood. Berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa la sheegay in shirkadda Boeing si gaara isha loogu hayay diyaaradaha ay suubiso. Dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay in marmarka ka dambeysa aada loo eego, islamarkaana lagu tilmaamo mid aan haba yaraatee aan laga fiirsanin, wadamada qaarkoodna aysan ka fiirsan. Wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta meel kasta dabashana qiimaha leh ee qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca darasada qateen. Dabadashana qiimaha leh, laba ogeysiis oo muhiim ah ayaan rabaa halkan inaan idinka sheego intaan wararkan aanan fulin. Labada ogeysiis ee muhiimka ahi, kow waxaa weeye 1da bisha December, haddii Alla idmo, oo dabcan ku beegan maalinta Axadda ah, waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, insha Allah, barnaamij luqadda Carabiga, isla markaana waxaa soo jeedi doonta gabadh Soomaaliyeed, mister waa gabadh Carabeed baan dhahaa runtii. Soomaalidu Carab way tirahdaa baalkan, idinka ma ogaa doona qofkay tahay. Sidaa daraaddeed barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa maalin walba akhbaaraad aynu helno. Sababtaynu saa sameynana waxaa waaye dad badan oo caalami Carabi ku dhaqan ayaa inala soo xiriiray, oo wariyaal ay kamid ka yihiin, dad caadi ay kamid ka yihiin, looyaro ay kamid ka yihiin, intuba codsaday in luqadda Carabiga lagu soo daro wararkeenna, maadaama ay Bariga Dhexena gaadhaan, sidoo kalena ay tahay meesha ugu badan ee Bariga Dhexe xitaa laga daawado. Waxaana la yaab noqotay in dad badan oo Caraba oo luqadeenna inaguna ku hadlano aan fahmaynin ay daawadaan, iyagoo usoo doonta muuqaalada.
Muuqaalada ayayna doonayaan inay arkaan xaaladda meeshaasi ka dhacday, maadaama warbaahintii Carbeed iyo warbaahintii caalam Islaami ay ciriiri ay ku jirto. Wax kasta waa idinka mudanne, insha Allah. Ducadiina iyo taageeradiinana waan sugaynaa. Luqadda Carabiga waa la bilaabi doona. Talabaad ee la bilaabi doona waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed waxaa loo soo celi doonaa arahdii caalam Carabi iyo caalam Islaami ay ka odhan jireen iyo caalamka guudba ee codadkooda ay soo diri jireen. Labadii daqiiqa iyo halkii daqiiqa ayaa dib u bilaaban doona dhowaan, laakiin taariikhda dib baan idinka soo sheegaya. Amaan Allah.